Hilaad, Hilaad.com. Bulsho yahay bushaara, bayaanka warkayga bogoh, baabuur qiimo badan iyo guryo bilan baahintoodu tahay bilaash ayay bartaa baraha bulshada Hilaad.com kuugu beertaye. Bi'i waayo, hore u booqo Hilaad, Hilaad.com.
Saaka ma maqli kara qaale bay qayle iyo buuq toona, iga seexi ciyaalkan daaradda ka hadlaya.
Oo maxaa dhacay, Xaaji? Waan arkay inuu barabalanku astee, bal dhibta jirta ii sheeg.
Odayga jirta waxay tahay, ilaa maalinkii aan qurbaha ka yimi waxaan islahaa dalkaaga hooyata ganacsi ka bilow, maalgashi samee, waxba wii hagaaglaya.
Xaaji, ma xaggii qurba ayaa hawlihii baa barabalanka ku haystaa? Wax kale aaban mooday.
Iyo dalka labadaba gacalis way isugu jiraan. Ganacsi waad ogtahay inaan bilaabay gaadiidka iyo guryaha iyo aan doonaya inaan anigu dib uga sii ganacsada intaan iibsado. Marka sidan kuma jirayo. Saaka waxaan kaa rabaa ugu yaraan, Xamday, 10 TV inaad iigu yeedhan xayeysiiskayga hal mar wada gashado saaka.
Oo miyaanad arag, Xaaji, in waa laga baxay imika? Goorma TV wax la iska xayeysiiyo? Miyaanad arag website-kan imika cusub ee magaalada meel la yidhahdo hilaata.com? Ee maxaa la dhahaa, markaad gelisid wixii si yaroo fudud ama waqti yaroo kooban maxaa u gelaya ama kaaga hilaacaya dacalada dunida, maad arag?
Oo gacayso Hilaad ma maqal. Haddii aynu tagno, haddii aad imika ciwaanka aynu galno, ka waran?
Waxaba ka fiican inaga oo tagnaa, waayo magaaladeeni ku yaala, meeshii ku yaalan garana, cagaheena ku tegayna haa.
Let's go.
Asalaamu calaykum, soo dhawaada walaal, kusoo dhawaada Hilaad.com xafiiskeeda ku yaala magaalada Hargeysa. Hay walaal, maxaan idinka caawinaa?
Walaal, waxaan maqalnay in website-ka Hilaal inuu guryaha iyo gawaadhida dadka dee haya iyagu iyo ganacsada uu xayeysiinayo. Marka warbixintaasaan kaa doonaynay.
Walaal, horta Hilaad waa website laga leeyahay dalka Norway, waana website magaalada oo dhan ay ku xidhan tahay, oo sida guryaasha kirada ah, guryaasha iibka ah, gawaadhida kirada ah, gawaadhida iibka ah, kuna xayeysiisan karto, kana dalban karto, kuna adeegsan karto Hilaad.com.
Okay walaal, anagu waxaan nahay dadkii inta badan dee qurbaha aada ugu raagay. Marka dalkan hadda doonay inaan shaqo ka bilaabo, shaqo abuur, marka guryo iyo gawaadhi iyo wax noocaasaan nahay. Marka waxaan doonayay website-ka inaad igu xayeysiisaan. Adoo raalli, waxaan doonayay qiimaha, walaal, inaad ii sheegto.
Oh walaal, waxaa nagu qiimo ah ma qaadano. Macnaha website-ka waxaan ugu talagalnay in hab free ah, macnaha Ha, ma qaadano.
Qaadanaa? Oh my God. Ma intaasaan ka maqnayn maanta oo dhan?
Ah, kolley dalka waa intaad ka baaday.
Horta waxaan la heli karin run ahaantii. Waxaan hayaa in adeer afar guri hadda oo ii diyaara iyo sideed baabuur baan doonayay hadda inay gelisaan website.
Walaal, waa hab yaroo fudud. Marka hore website-ka Hilaad gal, ka qaad sawiro, macnaha ku xayeysiiso telefoonkaaga iyo qiimaha lacagtaada gasho. Marka waxaa laga yaabaa inaad hesho dad qiimaha aad ku doonayso iyaguna ku raadinaya shayga aad xayeysiisanayso. Marka kusoo dhowbaan kulana Hilaad.
Kulligii bulshooy, ha moogaanina website-ka hilaad.com.
Waxaad ka helaysaa shabakadani Hilaad.com kiraynta, iibinta baabuurta iyo guryaha. Fadlan haddii aad jeceshahay in laguu kireeyo amaba aad kiraysato guri amaba baabuur amaba aad doonaysaba inaad iibsato, fadlan gal App Store-ka mobilkaaga, kadib ku qor Hilaad.com, soo deji application-ka Hilaad. Sidoo kale waxaad kala xidhiidhi kartaa baraha bulshadu ay isticmaasho sida Facebooka, Instagram-ka iyo shabakadda Hilaad.com, oo wixii faahfaahinaya intaasi dheeraad halkaasi kaga bogan karto. Ha moogaanin horyaalka kiraynta, iibinta guryaha iyo baabuurta, Hilaad, Hilaad.com.